Xilli shalay ay ka furantay magaalada Muqdisho gogasha wadatashiga ee horey uu u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadallo taabanaya xaqiiqooyinka ku gadaaman dowladnimada iyo arrimaha doorashooyinka ka jeediyey hogaamiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir oo aanan ka gambanin xaqiiqooyinka jira ayaa dhagaha ugu dhibciyey Madaxweyne Xasan Sheekh in aysan jirin kalsooni ka dhex jirta dowladda iyo mid ay ku qabaanba shacabka, islamarkaana ay adag tahay sida loogu kalsoonaan karo doorashooyinka qof iyo cod ee dowladdu waddo. Waxa uu farta ku fiiqay shiikha in dalka aysan ka jirin maxkamaddii dastuuriga ee kala saari lahayd murnada doorashooyinka, la'aanteedna aysan jiri karin kalsooni lagu qabi karo doorasho hal dhinac ah oo aanan marjac lahayn. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa tilmaamay in la wada leeyahay hasha Maandeeq oo markaasi u muuqata inuu ula jeeday dowladnimada dalka, iyadoo aysan jirin cid si gaar ah ula carari karta talada dalka. Mar uu ka hadlayay khilaafaadka doorashooyinka ayuu sheegay in muhiimadda koowaad ay tahay in xal laga gaaro khilaafka. Waxa uu sheegay in khilaaf kasta uu xal leeyahay ayna tahay in guddi loo saaro.
Hasha Maandeeq qof baa iskale Soomaalida, hal qaran leeyahay lama arag. Marka mas-uuliyadda dowladda waxaa loo baahan yahay inay fahamto waxaa weeyaan sidii ummadda loo fahamsiin lahaa waxaa ka wada dhexeeya, sidii loo fahamsiin lahaa wey, sidii loo fahamsiin lahaa hasha Maandeeq in la wada leeyahay baana saaran, sidii loo fahamsiin lahaa dowladda awooddeeda in la wada leeyahay ayaa noo taalla. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, marka anugu qiimeeyey dowladdeenna soo jirtay ama hadda jirtaba, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda aan lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab aan ku kalsoonayn dowladdiisa, shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn, oo golo wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladdu marka ayadoo lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa? Marka walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad oo nabad saare waxaa weeye in ummadda muslimka Soomaaliya la baro, lagu abuuro kalsooni ay ku kalsoonaadaan awoodda dowladeeda ku cusub aysan aqoonin, inay fahmaan inay dowladdoodii tahay, awooddoodii tahay, maamulkoodii tahay. Haddaan magaalada marayno, waa ka xumahay inaan kelimaddaa yaraaho, waxaa ka soo horjeeda dowladda oo nidaamka dowladda khilaafahaya shacabka maahane, waa dad dowladda maarata calaamadeeda wata, tuutaheeda wata, teetarkeeda wata weeye. Marka dowladd ayadu iskhilaafsan oo ayadu isburinaysa oo ninkii askariga aan ixtiraamayn oo ayadu aan maaragtay ixtiraamaynin, inay shacabka ka hesho ixtiraam waa shay naadira weeyaan, wax dhacayana maaha. Waxaan soo jeedinaynaa marka inaan bilowno olole kalsoon abuurid. Waxaan ku abuuran karaa kow, in dadka mas-uuliyiinta ahi ay furaan baabka naqdinta, inay furaan baabka raadinta ra'yiga shacabka. Qof siyaasi ah ra'yigiisu muhim maaha, waxaa muhiim ah shacabka ra'yigooda muhim ah siday ku arkaan. Tan kale waxaa weeyaan waa in la ogolaado la raadiyo baabka ah isla xisaabtan. Cumar radiallahu canhu wuxuu noo jideeyey ama laga dhaxlay kelimadda la yidhaaho min ayna laka haada, waxaan xaggee ka keentay. Marka haddii aanan naqdiga iyo dhaliilidda aan la furin, bal dadka aan lagu dhiirigelinin, bal dadka aan maaragtay abaalgud lagu siinin, waxaa weeye ummaddu dhiiran mayso mana isaxayso.
Hadalka Sheekh Bashiir Axmed Salaad, hogaamiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, uma muuqan mid ay jeclaysteen madaxda Villa Soomaaliya. Haddana waa kelmad ay tahay in ay si hoose u eegaan madaxda dalka oo aysan ka gudbin, maadaama dowladnimada dalka ay ku dhisan tahay iswadar ogol iyo isu tanaasul.